Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xiray idaacadda Mustaqbal, waxaana lasoo sheegayaa in jirdil ay u geysteen shaqaale ka tirsan idaacaddaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa si xoog ah gudaha ugu galay idaacadda Mustaqbal oo ka mid ah warbaahinta ka howlgashay magaalada Muqdisho. Xilli hore ee saakay ayaa ciidamo haramcad ah oo hubaysan waxay galeen xarunta idaacadda oo ku taala isgooska Kilomitir 4, waxaana xilligaasi ku sugnaa qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala idaacadda. Ciidamadii weerar idaacadda ayaa intaasi kadib burburiyey agabkii ay warbaahintaasi ku shaqaynaysay, iyaga oona qaarkood qaatay. Sidoo kale waxa ay jijibiyeen albaabada qol walba oo xaruntaasi ay ku shaqaynaysay. Ciidamada ayaa sidoo kale jirdil u geystay wariyaasha xarunta xilligaasi joogay, iyaga oona kaxaystay shan ka mid ah wariyaasha idaacadda ka howlgala oo markaasi joogay. Maamulaha guud ee Mustaqbal Media, Axmed Ciise Guutaale, oo la hadlay KNN ayaa inoo sheegay sida ay xilligaasi ay wax u dhaceen.
Salaada subax kadib xarunteena waxaa yimid ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo maalmahanba joogay meel aan ka fogeyn xarunteena. Ganjeelka si nabadaa looga furay, waa soo galeen. Shaqaalaha waxaan ka codsaday inay isdejiyaan, wixii la weydiiyo oo ay og yihiin ay ka jawaabaan, isla markaana haddii ciidanku ay waxbaarayaan oo ujeedo fiican u socdaan, wixii lagu kaalmay kara lagu kaalmeeyo. Sidaas maaha, laakiin ciidanku waxay burburiyeen oo ay jebinayaan albaabadii oo qolalka oo xarunta. Laliska maaha, inta kale ilaa hadda waxay qaateen oo ay banaanka ula baxeen kombyuutaradii warqabadka, qaybtii telefishinka. Shaqaalahana hal qof marka laga reebo, inta kale aniga ma ogi waxay ku sugan yihiin. Cid hadda ii sheegtana ma arkin. Shan qof ayaa joogta xarunta oo shanta qof oo heeganka ku qorneyd ahayd. Shaqaalihii kaloo imaan lahaana waa la buriyey oo xilligan soo gelaya shaqada. Markaas waxaan door bidna inay guryahooda isaga laabtaan. Shanta qof oo meesha ku jirtana waa shan wiil, waa laba soo saare iyo qof online editorka qaabilsan iyo farsamo yaqaan iyo laba qof oo waardiye ah oo ayaga laftooda ciidanka ka furay iridda. Marka aniga ma hal qof maaya, inta kale waxa aniga kawar qabo meeshay jiraan oo joogaan waxaa ka jira gabadhii cleaninka ama nadaafadda qaabilsaneed iyo laba qof oo kale la socotay oo caawinaysay, oo iyaga intii ay soo gelinba la eriyey oo iyagoo argagaxsan isoo wacay oon eriyey aada guryihiinii, iyo qofka jooga laliska oo raadi ah, maadaama hawada uu ku jiro, qofka laliska joogana si meelaan ku ogahay ilaa hadda, laakiin saddexda kale ma aqaan meelay jiraan. Waxaa igu dambeysay telefoonkooda in laga qaatay oo dad kale ay qabanayeen.
Dhinaca kale, maamulaha guud ee Mustaqbal Media, Axmed Ciise Guutaale, ayaa ugu baaqay madaxda dowladda lana soo celiyo agabkii idaacadda ay ku shaqaynaysay oo ay ciidamadu qaateen.
Wasiirka ammaanka waan wacay, igama qabanin. Dhowr qof oo kale oo dowladda ku jirta waan wacay, igama qabanin. Marka annagaas dad ma nihin oo military ah, ciidan ma nihin, waana la yaqaanaa. Dowladdan u diiwaan gashanahay, canshuuraan bixinaa. Haddii ciidanku waxay rabaan ay samaynayaan ama xilligan oo kale khaladaa yimaaday, khalad la samaynayo, taas aniga ma ogi. Waxaan rabaa inaan ka codsado xukunka iyo dowladda in aanay qaadin tallaabo xun oo arrinta sii carwinaysa oo warbaahinta madaxa banaana dhibaato ku ah. Annaga haddii la rabo waa naloo yeeri karaa, waan la dacweyn karaa, waana laga caban karaa, laakiin ciidan in laysoo isticmaalo oo hub lala soo galo oo dad aan hubaysnayn la qalqaliyo, la dhibo, dee wadanka waa soo maray waxaas, waana yaqaanaa, taariikhdiisana waa ku jirtaa ool. Marka waxaan rabaa inaan dadka go-aan kale ee maanta jooga oo taariikhda geli doona inay xusuustaan waxa dhacaya, wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Sababta inta meesha laisaga galo kombyuutarada loo jejeebsho, albaabada loo jejeebsho, maba jiraan. Dadku xayawaan ma aha. Haddii tuhun iyo jirta baaritaan, annagaaba diyaara. Wax haddii la baara in la baaro oo la baaro xarunteena. Annagana wax ka shaqeyna waa la yaqaana wax ka shaqeyno, wasaaradda og, dadka Soomaaliyeeda og, ciidanka laftiisa og waxay usoo gelayaan meesha. Marka dee ma fahmi karo, anuu niyad xun u fahmaya, qaarkiisaan u qaadanaya xarunta galo wixeeda laga sameeyo lagana tago.
Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa weerarka ciidamada dowladda ay ku qaadeen idaacadda Mustaqbal, waxaase tani ay qayb ka tahay dhibaateynta lagu hayo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho.
Waayaha jira dadweynuhu.
Xaq dhowr.
Ciidamadii mucaaradka ee ku sugnaa aagga Cabdiqaasin ayaa u guuray isgooska Dabka, halkaasi oo sidoo kale laga soo sheegayo in baraka xoogana uu saaka uu ka socdo. Warkaasi dib ayaanu ugu soo laaban doonaa, dhegeystayaal. Banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo ayaa xalay mar kale ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku hayo waryahana Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo lagu diidan yahay muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen. Waxa uuna dibadbaxaasi ka soo bilowday xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis, islamarkaana waxa uu soo gaaray isgoosyada Sanca, Afatar Darjiino, Sinai iyo Florensa. Banaanbaxayaasha ayaa ku qaylinayay erayo ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan sida ay u diidan yihiin muddo kordhinta iyo doorasho la'aanta uu dalka galay. Sidoo kale dadka banaanbaxa dhigayay ayaa ku dhawaaqay eray ay ka mid yihiin. Dadka banaanbaxa dhigaya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan raalli ka ahayn muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda, loona baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ahi.
Waa lagu wada ogaaday Farmaajo. Ciidanka qarankuna ma kala tegayaan, kuwa qabiilka hood reebatay xataa oo jufadaada ciidanka qarankay kamid noqonayaan. Mana la aqbali karo waxa aad samaynayso. Madaxweyne xilliga kugu wareejiyey ee sida sharafta le kuu maamuusay gurigiisa ayaad 7 saac ciidan beeleed ku soo weerartay.
Soomaaliya waxay ku heshiisay dastuuray ku heshiiyeen, dastuurkay ku heshiiyeen waa la baalmaray, waxaa la keenay muddo kordhin. Ma jirtaan leenahay, mana aqbalayna, waxayna diidan tahay sharciga aan ku heshiinay. Dadku hadday Soomaalina maanta ma rabto burburin iyo dhib iyo digteetarnimo. Soomaaliya waa ka gudubtay, waa ka gudubtay.
Muddo kordhinta uu samaystay madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, ma ogolin muddo kordhin, ma ogolin dagaal uu Farmaajo horseedayo. Waxaan ku baaqaynaa oo aan u sheegaynaa hay-adaha dowladda, Farmaajo wakhtigiisu wuu dhammaaday, amarna kama qaadan kartaan. Ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo shuruucda ciidanka meeshuu gaarsiiye waa aragteen. Waxaan ku baaqaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, qof kaste oo shacabka gobolka Banaadir ka mid ah iyo ciidamada, ganacsatada, kulli inaan meel uga soo wada jeesano.
Caawa waxaan u soo baxnay shacabka Soomaaliyeed inay dareenkooda muujiyaan. Waxay diidan yihiin muddo kororsiga ayay diidan yihiin, waxay diidan yihiin extensionka, waxay diidan yihiin kalitaliska. Waxaan taagannahay xilligan la joogo Jiiro Wax Buudhan meesha la yidhaahdo. Qoladii dhehaysa Jiiro Wax Buudhan ma tegi kartiin, waxaan leenahay hadda waxaan taagannahay Jiiro Wax Buudhan aan taagannahay. Waa banaanbaxayna annagoo nabad ah. Waxaan tegaynaa Sanco, waxaan tegaynaa Siinaay, waxaan tegaynaa meel walba, waxaan tegaynaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Daljirka Dahsoon.
Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saaka degan, inkastoo dadka ay dareemayaan cabsi ku aadan inuu dagaal dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaradka. Waxaana xaafadaha qaar lagu arkayaa ciidamo aag dagaal ka samaystay gudaha magaalada Muqdisho, sida xaafadaha Mirnaayo, Siigaale iyo meelo kale.
Waxaynu dib ugu laabanaynaa barakac saakay ka socda qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha la sheegayo in ciidamada mucaaradka ay ku sugan yihiin ee iyagu ka guuray aagga Cabdiqaasin una guuray isgoosyada Dabka. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay in ay ka barakacaan guryahooda, iyagoo ka cabsi qaba in korkooda lagu duldagaalamo. Waxaa la arkayay hooyooyin iyo caruur iyaga oo kor u sita alaab yaryar oo ay ka qaateen guryahooda oo nabad ay ku deganaayeen wixii ka horreeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamo kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo ay fadhiisimo cusub ay ka sameysteen xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, islamarkaana la sheegay in ay dadka ay ku amreen in ay guuraan.
Qaar ka mid a dadka aroortii hore ka barakacay ayaa sheegay in jawi cabsi ah laga dareemayo xaafadahoodii. Waxa ay sheegeen in xaafadaha ay deganaayeen dhufiisyo laga samaystay. Aagaga dhufiisyada laga qoday waxaa ka mid ah xaafado ku yaala degmooyinka Hodan, Holwadaag iyo Cabdicasiis, waxaana lagu arkayaa rag aada u hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka. Dad badan oo ku barakacay guryahooda ama ka barakacay guryahooda oo maciin biday xaafado kale ayaa weli wadnaha farta ku haya, iyadoo ay jirto cabsi la xiriirta in mar kale uu dagaal uu bilowdo. Dowladda Mareykankana waxa ay ugu baaqday dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka in ay isxakameeyaan si mar kale dagaal uusan uga dhicin magaalada Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in walaac xoogan ay ka muujinayso isku dhacyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo ciidanka daacadda u ah xubnaha mucaaradka. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ugu baaqday inay isxakameeyaan, islamarkaana si nabada ku xalliyaan muranka u dhexeeya. Wadahadal iyo is-afgarad waa dariiqooyinka keliya ee lagu xallin karo caqabadaha doorashada, waxaana ku boorinaynaa dhinacyada inay dib ugu laabtaan wadahadalka hal mar si loo gaaro waddadii lagu heshiiyey ee horey loogu mari lahaa doorashooyinka deg dega ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa mar kale madaxda Soomaalida ugu hanjabtay cunaqabatayn iyo xayiraado haddii laga baaqsan waayo rabshadaha Muqdisho, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Maraykanka wuxuu diyaar u yahay inuu tixgeliyo dhammaan aaladaha la heli karo oo ay ku jiraan cunaqabataynta iyo xadidaadda fiisaha si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Maraykanka.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay in qalalaasaha ka jira Muqdisho ay sabab ay u yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka ah ee muddo kororsiga u sameeyey Madaxweyne Farmaajo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ay isku horfadhiyaan ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda, ayaa waxaa soo taraya eedeynta loo jeedinaya dowladda Soomaaliya oo ku aadan in dalka ay u horseeday qalalaaso amni iyo sidoo kale jahwareer siyaasadeed. Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la soo xiriiray idaacadda Kulmiye isagoo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa wuxuu eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddoxileedkiisuu dhammaaday. Xildhibaanka ayaa madaxweynaha wuxuu ku eedeeyey xaaladda hadda ka taagan magaalada Muqdisho oo noqotay meel dagaal, islamarkaana xildhibaanka waxa uu sheegay wax kasta oo dalka ka dhaca uu mas-uuliyaddeeda qaadayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliyeed guud ahaan waa nasiib darro la soo diristay dowladnimadii Soomaaliyeed ee ku socotay habsamadii qoriisu dhiibka ahayd iyo u heelanaantii dib u yagleelidii qarankii Soomaaliyeed. Nin baa wiilkiisii caano u lisay, markaasuu haruubkii u dhiibay wiilkii. Wiilkii ayaa haruubkii caanaha ahaa dhammaystay isagoon jalleecin aabbihii oo quudaraynayay in wiilkiisu caanaha u soo hambeeyo markaas.
Sidoo kale xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali ayaa wuxuu eedeyn kulul u jeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen oo uu sheegay in dhibaatada hadda dalka ka taagan ay iyaga u horseedeen oo ay u sameeyeen hay-adaha dowladda muddo kordhin been ah, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna xildhibaanka madaxweynaha Soomaaliya kula taliyey inuu xilka iska wareejiyo maadaama uu ku fashilmay inuu qabto doorasho loo wada dhan yahay iyo sidoo kale inuu dalka u horseedo xasilooni siyaasadeed.
Waa run, xildhibaanada Golaha Shacab 51-kii codkii xaqdarrada ahaa ee sharciga baalmarsanaa ku kororsaday labadii sano iyo guddoomiye Maxamed Mursal iyo labadii guddoomiye ee guddoomiye ku-xigeenada ahaa ayaa mas-uul ka ah oo la dembi ah xaaladda maanta ka taagan magaalada Muqdisho. Haddii uu tala qaadanayo oo dalka iyo dadkaba uu u naxayo, wuxuu tala ka qaadan lahaa dadka waaya aragga ah, saaxiibkana u caqliga ah, oo talo uu ka dhagaysan lahaa. Dalku ma galeen xaaladda uu hadda ku sugan yahay. Haddii uu dhegaysanayo talana uu qaadanayo, anigaaba oge in Ilaahay waxba ka dheefinaynin tala kastoo wanaagsan. Haddaanse ma i tiri U dhaho, waxaan kula talin lahaa inuu iscasilo, taladana wareejiyo, kuna wareejiyo nin boogihii uu damqay dayi kara, ummadda Soomaaliyeedna sulux dhex dhigi kara, maleeshiyooyinka hubka ka dhigi kara, nabadoon ah, dowladnimadii Soomaaliyeedna dib u yegleeli kara, Soomaalina aan eed ka gelin, dalkana gaarsiin kara doorasho hal iyo cod ah, kaas oo aan rajaynayo inuu yahay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Sheekh Axmed.
Waxaa isoo taraya baaqyada loo jeedinaya madaxda dowladda oo ah inay joojiyaan colaadda ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho iyo dagaalada goosgooska ah ee ku dhex maraya magaalada ciidamada dowladda iyo xoogaga mucaaradka.